Gaariga Harrierta ee caddaanka ah ee u sameeyey argixisada waa kaas. Wuxuu sababay dhimasho dad gaarayo 120 qof oo sababay.
Saddexda gaari ee samee lagu dhaha maxay yihiin? Maxaa saaran? Maxaa laga rabaa?
Saarifou ahay, mid midna qooqan u ahay.
Intee waa meeshaa tagteen?
Kuunyo.
Kunyo Barrow.
Haa.
Waa xubno xirfadlayaal ah oo khawaariijta ugu xamaalayay xeelad iyo xoog intii ay awoodeen, waana iyagoo heli kara inay farsamadooda uga xariiftamaan magaalka si aan xasarad lahayn. Doorashadooda ayaase noqotay inay xoqdaan kaar ay qoomamo xigto, xisaab sharcina ay daba taal. Waxay u xilsaarnaayeen samaynta gaadiidka qaraxyada, beddelidda sumadda baabuurta, chassis number, safrinta shakhsiyaadka u dacwo taga argagixisada, kala gudbinta budada TNT iyo howlo kale. Cabdinaasir Maxamed Xasan, afgarashadiisuna tahay Macalin Xaaji, waa horjoogaha kooxdan, waana injineer makaanig ah. Waxa uu khawaariijtu u samayn jiray gaadiidka ay qaraxyada ku fuliyaan iyo kuwa ka ciladooba, isagoona gawaarida cusubna ka tiri jiray sumadaha aqoonsiga, chassis number, mid cusubna saari jiray si tixraac aysan ugu samayn hay'adaha ammaanka. Tan iyo 2018 ayuuna howlahan u hayay argagixisada. Dhagarihii uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ah qaraxii Soobe 2 oo dhacay 29-kii bishii 10aad ee sannadkii 2022, kaasi oo loo adeegsaday mooto kuwa xamuulka qaada ah oo farsamaynteedu uu lahaa. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay 150 qof iyo dhaawaca tira intaas ka badan. Sidoo kale waxa uu ku lug lahaa qarax dhimasho iyo dhaawac ka dhashay oo loo isticmaalay gaari Harrier ah, kana dhacay Hotel SYL 14-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2024. Weerarkii Hotel Beach View waxa uu farsameeyey gaari Prado ah, midabkeeduna yahay madow, oo khawaariijtu ay doonayeen weerarka kadib inay ku gumaadaan dadka gurmad ku imaanaya hoteelka, balse fashilmay, hay'adaha ammaankana ay qarxiyeen. Eedeysana Cabdinaasir oo hoos tegayey horjoogo lagu magacaabo Khaalid ayaa mushaar ahaan u qaadan jiray $240 bil kasta, waxaana loo iibiyey gaari Noah ah oo uu isticmaali jiray fududeynta howlihiisa khawaarijnimo. Sidoo kalena waxaa loo furay garaash uu wakiil uga ahaa argagixisada. Dhagarahan muddadii uu qaybta ka ahaa waxa uu la soo shaqeeyey Fu'aad Aadan Cabdi Garaad ama Ilkacas afgarashadiisu tahay iyo Liibaan Cabdulaahi Weheliye oo ka mid ahaa shabakad qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah ka fulin jirtay caasimadda, horeyna ay dil ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ku baxay gacanta ciidanka xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee Xamar. Iyo sidoo kale Xasan Cali Ibraahim Baare oo xukunsano ah, ayna isla sahmiyeen waddooyin iyo meelo la dhigo budada TNT ee qaraxyada lagu sameeyo. Horjoogahan ayaa gacanta ciidamada amniga soo galay 19-kii bishii sagaalaad ee sannadkii hore, iyadoona lagu soo qabtay gawaari loo diyaarinayay in loo adeegsado qaraxyo.
Waxaa shabakadani hogaaminayo eedeysane Cabdinaasir Maxamed Xasan oo magaciisa afgarashadu uu yahay Macalin Xaaji. Eedeysanahani wuxuu ku eedeysan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada. Eedeysanahani waa farsamo yaqaan sameeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waa mechanical engineering, wuxuuna argixisada u sameeyey gawaari qaraxyo iyo kuwo ka ciladoobaba. Eedeysanaha wuxuu gawaaridaasi ka tiri jiray, sida uu hadda caddeeyey, chassis numberka, isagoona u samayn jiray chassis number cusub si hay'adaha amniga aysan tixraac ugu sameynin gawaaridaasi. Kiisaska uu qiraalkiisa ku sheegtay eedeysane Cabdinaasir marka aan maxkamadda horgeynay waxaa ka mid ah baabuurtii uu u sameeyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay la beegsadeen qaraxyo, taasoo qaraxyadaasoo sababtay dhimasho iyo dhaawacyo. Waxaa ka mid ah gaari Harrier ah oo caddaana, qiraalkiisu ku sheegay gaari Harrier caddaana oo taargadiisu ay tahay AI 6561. Wuxuu ku sheegayaa page-ka saddexaad ee qiraalkiisa ku sheegayaa: gaari Harrier oo caddaan ah ayaan u sameeyey kooxda argixisada Al-Shabaab ayuu leeyahay. Gaariga Harrierta ee caddaanka ah ee u sameeyey argixisada waa kaas, marna waa kaasaa, marna waa kaasaa sayidka ka soo gudbaayo ee ku qoran tahay taargadiisa iyo midabkiisana loo jeedo. Gaarigani wuxuu ku qarxay Hotel SYL 14-kii bishii saddexaad 2024.
Eedeysanahana qiraalkiisa ayuu ku sheegay in gaarigaasi asaga uu soo farsameeyey. Sidoo kale qaraxani wuxuu sababay dhimasho dad gaarayo 120 qof oo sababay iyo dhaawacyo. Sidoo kale eedeysanaha wuxuu qiraalkiisa ku sheegay in nin lagu magacaabay Liibaan uu u sameeyey mooto saddex lugooley ah. Mootada saddex lugooleydka ah ee uu sameeyey 29-ka bishii tobanaad 2022, kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxay u adeegsatay isgoyska wasaaradda waxbarashada, qaraxaasoo sababay 150 qof dhimasho ah. Qaraxaas eedeysanaha uu geystay waxaa loo yaqaanaa Zobatu. Mooto asaga uu gacantiisa ku farsameeyey, weliba iyadoo ay saaran yihiin qaraxi oo sidaas u darbaalsan ayuu eedeysanaha sameeyey. Abeenada uu gacanta ka fujiyeyna waxaa waaye qaraxa waxay u geysteen 150 qofaa lagu dilay mootada asaga gacantiisa uu ku sameeyey. Dhimashadaasi asagaa sabab u ahaa eedeysanaha. Baabuurkaasi jidkaas ayuu isaga ciladeysnaan lahaa, mana soo gudbi lahayn sida dhacdayba. Siinka dheer waxaa dhacday in eedeysanaha gaari qaraxa loo diray, inuu wuu tegey, gaarigan waxba ka qaban kariyuu yidhi, in la jiiday iyo waxba u baahan, farsamo culus u baahan yidhi, gaariga bartiis uga tagaa la yidhi, meeshaasoona ku qarxay. Haddii mootadaani asaga uusan soo samayn lahayn, 150 qof ma dhimateen oo kuma dhimateen ayagoo arday ah, Soobe kumaysa dhinteen. Ee eedeysanahan ayaa sabab u ahaa. Sidoo kale eedeysanaha wuxuu gacantiisa ku soo sameeyey gaari baraada madow ah, qiraalkiisuu ku sheegayaa. Isaga ayaa maxkamadda ka hor sheegay, isaga ayaa garsoorayaasha ka hor sheegay, ayadoo la qasbin. Shaqooyinkii shabaabka uu u soo qabanayay markii uu sheegayey ee 63da shaqo gaaraysay ayuu ku sheegay gaari baraada madow ah inuu asaga u sameeyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Gaarigii baraadada madowga ahaa ee argixisadu u sameeyey eedeysanaha waxay ku qarxiyeen Liido, gaar ahaan Hotel Pearl Beach. Eedeysanaha gaarigaasi markii uu sameynayey sidaan ayuu ahaa oo gaariga waa buuxay. Makaanig waaye, gaariga caadi u fahma, gaariga inuu qaraxay ninkaa shabaabka la shaqe waa ujeedaa. Gaariga waa kaasaa, qaraxyadaasaaba ka buuxaba oo ku wada xiran. Eedeysanahani asaga ayaa gacantiisa kusoo sameeyey gaarigan, shacabkii meeshaas ku dhintayna asaga ayaa sabab u ahaa. Sidaasoo u buuxaa kor iyo hoos. Waa kuwaasaa qaraxyo ayaa ka buuxo, xabadkay ugu labeelaysan yihiin, geesay ugu labaalaysan yihiin. Qiraalkiisa wuxuu gaarigan ku sheegayaa midabkiisa, gaariga nuuca uu yahay, taargada saaran, qiraalkiisa ku caddahay. Gaarigiina waa kanaa oo asagoo qarax uu ka buuxo ayuu eedeysanahani soo farsameeyey, wuxuuna gaarigaasi ku qarxay Hotel Beach View ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido ku yaallo. Qaraxaasi wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawacyo, eedeysanahan ayaana sabab u ahaa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani inta dhibaato uu u geystay shacabkan Soomaaliyeed xisaab ma laha, oo 63 shaqo oo argixisada uu la sameeyey shacabka Soomaaliyeeda lagu wada dhibaateynayay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaalkii gaari qarax uu ka buuxo oo caadi loogu wada jeedo eedeysanaha uu soo sameeyey. Eedeysanaha wuxuu hoostegi jiray, sida maxkamadda laga hor caddeeyeyba, horjoogo lagu magacaabo Khaalid, kaasoo argixisada u qaabilsan qaybta qaraxyada. Eedeysanaha sida qiraalkiisa uu ku caddeeyeyba, waxay argixisadu u iibiyeen gaari Nooha ah si uu ugu isticmaalo nawaaxiga magaalada Muqdisho, si haddii gaari qarax ah uu ka hallaabo uu isaga u dhaqaaqo una soo cilad bixiyo, sida uu ugu soo cilad bixiyey dhammaan gawaaridii aan hadda maxkamadda u soo bandhignay.
Gaarigan markii laga bedelayna, saddexda baabuur ee hadda lagu soo qabtay eedeysanaha ayay argixisadu u iibiyeen. Saddexdii baabuur waa kuwaana. Gawaaridaani waxaa iskale argixisada, eedeysanaha ayaa lagu soo qabtay, isagaana ku qoran oo ayagaa u iibiyey.
Maadey Cabdi Xuseen oo makaanignimo ku shaqaysta ayaa xiriirka argagixisada ka helay eedeysanaha koowaad Cabdinaasir Maxamed Xasan. Safar qaatay maalin iyo habeen ayuu ku tegey deegaanka Kuunyabarow ee Shabeellaha Hoose si uu khawaarijtu ugu farsameeyey saddex gaari oo ka ciladaysnaa, waxaana uu horay u sii watay Ciise Maadey Cabdi Xuseen. Muddo bil ah oo ay halkaasi joogeen kadib, waxa ay ku soo laabteen Ceelasha Biyaha iyagoo wata $400 oo khawaarijtu ay ku soo sagootisay. $50 ayuuna ka siiyey Ciise.
2022-dii aa lii soo wacay, waxaa lagu yidhi, ma aragtay, baabuura noo sameynaya, noo imow. Waxay dhaheen aniga meesha ma aqaana dhahay, saan ku imaan karaa? Marka waxay dhaheen baabuura kuu imaanaya oo ka imaanaya isgooska Bakaaraha ka soo baxaayo, isgooska Ceelasha u sheega dhaheen. Isgooska Ceelasha istaagay, cunug yaroo maaragtay adeer u ahay hadda fadhiya meeshaan aan soo wadana dhaheen, keligii ma soo bixi karin, ayay hor u soo waday dhaheen. Waa baxay baabuurkii, si u socday u socday, habeenii maalin oo socday. Meeshii tahayna ma ogeyn ani. Meeshii markaan tagna, ma aragtay, hindhahay naga xireen, macnaha maadii away dheheen, waa kanaa soo digay dheheen. Hindhahay iga xireen, guriga i geliyeen. Gurigii markaan galay, qaday noo keena, meeshaan ku qadaynay. Habeenkii waa seexanay, waagiyaa baryey. Subaxdii saddex gaari ay geeyeen. Gaariyaasha marka naftay ahaayeen.
Noocyada?
Nafto waa saarifu ahay mid, midna qooqan u ahay, midna noohow ahay. Marka waxaan dhihi aniga naftada ma aqaano qaabkii loo sameeyo, laakiin basiinkaan aqaanaa. Waxay dhaheen baabuurtan inaan noo sameysaa rabnay, noo fiiri. Anigu waxba kama aqaaniyaan dheheen, baabuurtan mana samayn kari. Waxay nagu yidhaahdeen niyo haddaa samayn karin, niman samayn yaqaana raadsanaynaay, iska joog. Waa iska joognay bil, guriga iskaga jirnay, iskaga xirneen maaragtay, oo binaanka maaragtay raashinka intaa lasoo dhigay oo furo watay, furihu furayay, raashinkii gudaha soo gelina, korona nooga xiri jiray. Marka kadib si bishii u joognay, marka dambe waa ii imaad, wuxuu yidhi meeshaan waa ku daahdeene, mana la joogaysin mise waa bixaysiin? Anigu waxaan ku idhi inta ma joogi kari, ma af aqaano, ehel iyo maaragtay qaraabo iyo ilmaha ka soo tagay, inaa ifasicdiyaan rabaan dhe, baabuurta aniga aqoon uma lihiye. Waxay dhaheen niyahow ogow, haddaa Xamar tagtid waa lagu xiraa. Ee maxaa lagu xiraa oo dembi aan geysto macnaha maanta lagu xiraa maxay tahan dheh. Calaa kulli xaal waxay dhaheen in lagu xiraayo ogow, ku jiifa kusoo kac. Sidii aan ma aragta waxay dhaheen aniga dembi aan geysto ma lahan, haddii la rabo halii xiraa ifasaxaan dheh. Sidii aan ku soo baxay, Ceelish Biyaa ku imaaday. Ceelish Biyaa sidii liiga soo qabtay.
2022-dii ahayd. Saddexda gaari ee samee lagu dhaha maxay yihiin? Maxaa saaran? Maxaa laga rabaa?
Saarifow ahay mid, midna qooqan u ahay.
Maxaa saaran oo ka sameynaya? Intee ka hadlaysan yihiin? Maxaa saaran?
Matoorka sameeyay dhaheen.
Matoorka macnaha ma wax laga gelisay?
Yah.
Waxba matoorka ma qaraxa ku dhex jiro maxaa?
Maya, ma wax kuma dhex jirin, hal xaba kuma dhex jirin.
Saddexda gaari hal mar lagu sameeya, iyaga isla socdaan lagu sameeya, mise saddex waqti kala duwan lagu
Gaariyaal khateeray ahayn oo macnaha meel waa hor yaaleen, macnaha matoorka noogu fiiray dhaheen. Ani matoorka ma aqaanay, naftu way gaariyaashaan aqoonna uma lihi.
Hade maxay kugu doorteen inta ku wadaan gaariga aad inta lagu tusa soo kala wareegi karta hal maalin waabe? Maxaa ah intaasoo maalin ula joogto lagugu doortay? Maxaa lagu doortay?
Ma aqaanan kulley, gurigaan isaga xirnaa intaas, hal bil dhan guriga isaga xirnaa.
Shabaabna weligay mana qanin, mana ku biirin, taleefanay leeyihinna ma wicin. Meeshaasna aan cunug yaroo wax bartaa ka ahaa. In Shabaab loo socdo iyo dowlad in loo socdona ana ma kala ogeyn. Qof waxaa lii dhahay inuu soo bax, shaqa aadinaa la dhahay. Inta kale ana wax shaqaa ku leeyahay ma laha. Nimankaad laisku haystana aqoonna uma leh, waa kaa.
Xagga markaad tagtay meeqa gaariyaa samaysay?
Yah.
Meeqa gaariyaa ku tababarat samaynteeda?
Xagga markaa saas u tagnay, wax shaq saasaa maanan soo qabanba.
Sida ilaa intee qabateen?
Shaqada labada kale fishilay ahaayeen, hasha kale aa lug iyo waxaa ku xirxirnay iyo miisaana bes, maa wax kalaad laga soo sameeyey ma jiraan.
Meeqa mara u noqotay meeshaa tagtay?
Maya, noloshayba halkaas maroo lii wataa aa igu horeeya.
Intee waa meeshaa tagteen?
Kuunyo.
Kunyo Barrow.
Aa ani asagaa hoos tagaa, asagaa macalinkeeya, marna adeerkeeya. Meeshow ii wataa aa urici jiray. Waxaan hadda laisku haystana ana waxaa ku ogaayay mala. Shabaabna ma ihi, mana lama xiriirin, weligeyna lambarkeyga ma soo wicin.
Aan dib kuu celiyo. Marka aan sidaas ku dhahayana, waxaa laga yaabaa inaad faham badan uga baahan tahay Ciise Maadey Cabdi Xuseen iyo Maadey Cabdi Xuseen oo u muuqdo magac ahaan wiil iyo aabbihii, balse ah adeerkiis. Magaca Maadeyna ku helay wakhti Maadeygii weynaa uu reerka ka lumay, dibse loo helay, sidaasna reerku ku yeeshay laba Maadey.
Eedeysanaha labaad, Maadey Cabdi Xuseen iyo wiilka adeerku u yahay Ciise Maadey. Horta magaca markii la fiiriyo, Cabdi Ciise Maadey Cabdi iyo Maadey Cabdi Xuseen inay isdhaleenaa loo malaynaa, laakiin faahfaahinta maxkamadda umaysan sharaxin. Cabdi Xuseen oo ah awowga Ciise waxaa u dhashay marka hore Maadey Cabdi Xuseenaa u dhashay oo ah Ciise aabiis. Waa uu ka lumay, waa la waayey, waa laga sabray. Saas darteed wiil labaadaa u dhashay oo ah Maadey, sidaasoo magacii ugu bixiyey, magacaasuu jecel yahay, Maadey Cabdi Xuseen oo u bixiyey. Wiilkii lumayna wuu soo laabtay, laba Maadey buu marka yeeshay, Maadey Cabdi Xuseen, Maadey Cabdi Xuseen, waa isku magacyo labadoodaba. Marka Maadey Cabdi Xuseena argixisada Al-Shabaab la soo xiriireen, wada shaqaynay ka dalbadeen, wada shaqayntii oo qaatay, wiilka uu adeerku u yahayna sidaasoo ku qatalay, argixisada Al-Shabaab u tagay, 6 bilood ku dhawaad oo la soo joogay. Meeshaani hadda wuxuu ka sheegaa inuu hal baabuur keliya usoo sameeyey, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Intaasoo bilood ma hal baabuura taayir bes maa laga bedelay? Ma anficayso. $500 lacag gaaraysaa la soo siiyey, ma taayir la bedelayo loo soo siiyey? Waa maya. Shaqooyin halis ku ah waddankan ayuu la soo qabtay eedeysanaha, isaga iyo wiilka uu adeerku u yahayba.
Cabdiqaadir Cali Faarax Tabliiq oo horay tiro laba jeer ah loo soo xiray ayaa ku eedaysan inuu kala gudbin jiray dadka u dacwooda khawaariijta iyo inuu argagixisada ka iibsan rabay gaari isaga uu lahaa, balse isagoo aan gadan ayay ka war heleen ciidanka amniga, sidaas ayaana lagu soo qabtay. Baaraha galkan ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa ku biiriyey fadhiga natiijada baaristiisa. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in Cabdinaasir Maxamed Xasan ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii ku shahiiday qaraxyadii uu farsamadooda lahaa, halka Maadey, Ciise iyo Tabliiq uu codsaday inay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanaha koowaad, Cabdinaasir Maxamed Xasan, faldembiyeedyada uu ka galay dalkan waxay ka badan yihiin 63 faldembiyeed argagixiso. Marka loo fiiriyo da'diisa oo ah 24 jir iyo tirada faldembiyeed ee uu ka galay dalkan, waxaa aad u badan tirada faldembiyeed ee uu ka galay dalkan. Weligiis wax wanaag ah oo u qabtay dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed ma jirtee, dhagar iyo dhibaato ayuu ku hayay waddankan Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeedba. Gawaaridii uu gacantiisa ku farsamayn jiray iyo aqoontii uu u lahaa maskaxdiisa wuxuu ku dhibaateyn jiray ummadda Soomaaliyeed, dhiiggooda ayuuna ku daadin jiray. Mudane guddoomiye, wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay, garsoorayaasha hortooda, in tiro laba jeer ah oo min toban toban labaatanlayaal oo macnaha 10 labaatanle oo jirgaan oo TNT ah uu gacantiisa ku daabulo, baabuur uu ku qaaday, argixisada uu u geeyey. TNT daas waxaa lagu baabi'iyey ummadda Soomaalida lagu baabi'iyey, eedeysanahan ayaana sabab u ahaa. Eedeysanaha wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in uu istidlaac u fadhin jiray ceelasha biyaha, baabuurta soo gudbaysana uu sheegi jiray si qaraxyo loola beegsado. Asagana wuxuu ka mid ahaa tiimka qaraxyada ee argixisada Al-Shabaab. Eedeysanaha wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in gawaari gacantiisa uu ku farsameeyey loo adeegsaday qaraxyo Hotel SYL, Soba 2, Beach View, intaasoo qarax uu gacantiisa uu ku farsameeyey dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan ay samaysay. Isaga ayaan u sabab ahaa eedeysanaha. Shaqooyinka kale ee uu u qaban jiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee ha ahaato farsamooyin aad ayay u badan tahay. Eedeysanaha wuxuu sheegay in farsamada asaga uu ka qabanayo gaariga ee ka gooni tahay waxyaabaha kale ay u baahan yihiin argixisada inuu u soo iibiyo. Wuxuu sheegay in afar digsi baraado ah uu ka soo iibiyey spare parts ku yaallo Salaama, asaga u soo iibinayo, Shabaabka u gudbinayo. Wuxuu sheegay afar lug oo mini bajeera ah inuu ka soo iibiyey spare part ku yaalo Kilometer 4.
Waa 2024 waqtigaas uu soo iibinaya, isagaa u dhiibey, wuu soo iibiyey, wuu u geeyey. Shaqooyinkan matoorka oo asaga takhasuskiisa uu yahay waa ka gooni waayaa shaqooyinkan kale asaga u qabanayo. Wuxuu u soo iibiyey bambo Arsione kilometer 4 2024 ka soo iibiyu yidhi. Waxaan u soo iibiyey laba stop oo mini bijeero ah, Salaam ayaan ka soo iibiyey 2024. Shan giriig oo aaryo ah ayaan soo iibiyey, Bakaare ayaan ka soo iibiyey, 2023 aan ka soo iibiyo leh. Wuxuu sheegay bateri 120 imbayra Bakaaraan ka soo iibiyey, 2023 aan usoo iibiyey, ayaan u geeyey. Afar injection oo mini bajeero ah ayaan Salaamo ka soo iibiyey, 2024 Shabaabkaan u geeyey. Kala jantaha shidaalka Salaam ayaan ka soo iibiyey, 2024 ayagaa u geeyo leh. Shaqooyinka dheeri ah waa shaqooyinka farsamadiisii. In uu qaado bodooyin TNT ah waa shaqooyinka dheeri ah shaqadiisa uu qabanayo. Inuu haddana istidlaac ku sameeyo oo waddo uu fadhiisto, baabuurta dowladda ee gudbaysa uu sheego, waa shaqooyin dheeri oo argixisada uu qabanayo. Nooc walba oo dhagara oo argixisada adeegsanaysa ayuu adeegsanaya eedeysana Cabdinaasir. Mudan guddoomiye, halka eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad oo ah Maadey iyo Maadey Cabdi Xuseen iyo Ciise Maadey Cabdi Xuseen, oo ah wiil iyo adeerkiis, ay keliya Shabaabka la sameeyeen ama kala shaqeeyeen samaynta saddex gaari, saddexdaasoo gaari oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey. Haddaba mudan guddoomiye, anigoon ku dheeraanaynin gebagabadeeda, Cabdinaasir Maxamed Xasan bacdamaa uu shacabkan Soomaaliyeed dhibaato weyn u geystay, 63 faldembiyad uu ka qayb qaatay oo argaxiso ah, 63daas faldembiyada argaxiso ee eedeysano uu ka qayb qaatay ay ka timid dhimashada qaraxii. Marka aan fiirinay Zobe 2, waxaa ku dhintay 150 qof, dhiiggoodiyaa loo raacanaya, isagaa loo raacanaya eedeysanaha. Qaraxaasi wuxuu sheegay in mooto saddex lugooley ah uu asaga soo sameeyey. Qiraalkiisa keliya kuma ekaanaynay, marka aan tagno eedeysanihii uu u sameeyey oo ah Liibaan, xukunsano waaye, wuu dhintay, xabsiga dhexuu ku dhintay eedeysanahaasi. Isagana qiraalkiisa wuxuu ku sheegayaa in mootadaas ay ka soo halaawday, eedeysanahana uu sameeyey. Waa laisbarbardhigay, horay ayaa loo hayay xogtiisa, waa la soo qabtay, isaga ayaa la weydiiyey, wuu khirtay oo wuxuu leeyahay mootadaas saddex lugooleyda ah Zoobe qoraxda anaa sameeyey. 150 qof dhimashaa ka timid. Eedeysanihii hore oo uu u sameeyey mootada maxkamadda dil toogasho ku xukuntay, waana dhintay. Sidoo kale eedeysanaha wuxuu sameeyey gaari heeryara caddaana oo taargadiisa aan maxkamadda soo hor bandhignay. Wuxuu gaarigaas argixisada ay ku qarxiyeen SYL, Hotel SYL, dhimasho iyo dhaawacoo sababay. Haddaba mudan guddoomiye, lama koobi karo shaqooyinka argixisada eedeysanahani uu la qabtay argixisada Al-Shabaab, eedeysana Cabdinaasir. Saa darteed maxkamadda sharaftale Cabdinaasir waxaan ka codsanayaa in Cabdinaasir ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii ku geeriyooday qaraxyadii uu gacantiisa ku sameeyey iyo dhagartii uu gacantiisa ku maleegay oo 63 dhagarood ay tahay. Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad oo ah Maadey Cabdi Xuseen iyo Ciise Maadey Cabdi Xuseen waxay sheegeen in kooxda argixisada Al-Shabaab ay la qabteen saddex shaqo, saddex baabuur inay u sameeyeen. Shaqooyinkay u qabteen oo dhan waa caddahay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanayaashaas labaad iyo saddexaad ay maxkamadda ku xukunto qodobada qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo qodobka 18aad xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye, eedeysanaha afaraad oo ah Cabduqaadir Cali Faarax waxaa lagu soo eedeeyey in uu kooxda Al-Shabaab ka iibin rabay baabuur uu asaga leeyahay, balse aysan dhicin. Macnaha gaarigaasi beecu u ahaa ilaa hadda wuu yaallaa. Cabduqaadir waxaa loo soo dirsaday Cabdinaasir dhagarqabe, eedeysana Cabdinaasiraa loo soo dirsaday inuu baroobay, wuu baroobay, wuu anfici waayey, gaariga lama iibsanin. Haddii ay iibsan lahaayeen faldambiyeedkaas wuu ku jiri lahaa. Lambar 2, waxaa lagu soo eedeeyey in uu kooxda Al-Shabaab u daabuli jiray ama u dacwogeyn jiray xubnaha u dacwo tago, taasoo dembi ka ah xeerka la dagaalanka argixisada markaan u fiirino. Balse baarihii kiiska soo baaray wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey In eedeysanaha uusan u haynin wax faldembiyeed ah. Eedeysanayaasha saddexda ah mar ay qiraal yihiin, eedeysanahani qiraal maaha, caddeenna uu keeni waayo baarihii kiiska. Saa darteed maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa in eedeysane Cabduqaadir Cali Faarax maxkamadda ay go'aan ka gaarto. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa maxdarkan ka jeediyey difaaca iyo codsiga muwaakiliintooda.
Xeer ilaaliyaha wuxuu sheegay in uu ahaa istidlaac. Eedda oo maxkamadda hortaalan istidlaac kuma qoran. Waxaa ku qoran inaa gawaari uu samey jiray, waxaa ku qoran inaa jes number inuu tirtiri jiray. Kuma qorna waxa uu sheegaya, kuma qorna. Waxaa la sheegay rag oo amiirra waay la dhahaayo, nin Khaalid la yidhaaha la sheegay in 23 gaara loo sameeyey, nin Garaad la yidhaaha la sheegay lix gaar in loo sameeyey, nin Ilka Cas la yidhaaha la sheegay in shan gaar loo sameeyey, nin la yidhaaha Baare la yidhaaha in saddex gaara loo sameeyey, nin Haaruun la yidhaha in loo sameeyey afar gaari. Waxaasoo dhan waa sheegasho aanan ku dhisnayn qodob sharci aanan ku dhisnayn waay. Maxkamadda lama hor keenin hal markhaati si waafaqsan qodobka 108aad, 184aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed lama keenin. Qofka marka la eedanayo si waafaqsan qodobka 110 waxaa la rabaa in faldambiyeed dhacay, faldambiyeed ka dhacan oo mas'uul ka yahay hebel hebel hebel. Waxaa meesha ka cad in faldambiyeedna uusan dhicin, muwakilkayn uusan mas'uul ka ahayn. Qodobka 68aad asigana wuxuu caddeynaya qiraalada. Qiraal waxaa la dhahaa wax maxkamadda horteed ama garsoor hortiisa laga qirto, la yidhahdo waxaas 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 anaa sameeyey, anana mas'uulka, kaasaa qiraal la dhahaa. Waxaa baaba wax kama jiraan ah qiraal aan garsoor hortiisa lagu samaynin, waa baaba wax kama jiraan waay. Muwakilkayga xilligii la sheegay 2018kii sanadka uu jiro waxay ahayd hadda 24 sana u qoran. Markii la kala jaro waxaa soo baxayo 16 sana inuu jiri. Nin 16 sano jirin intaas oo shaqi oo hadda la sheegay ma aha wax uu qaban karo, wax oo la aqbali karana maaha. Baaraha su'aalaha aweydii waxaa ka mid aheeday ou sheegay, wuxuu sheegay 300 ina garaashka ku kiriisnaa. Mar wuxuu sheegay 300 oo mushaar inuu qaadanayo. Mar wuxuu sheegay 150 inuu qaadanayo oo mushaar ah. Mar wuxuu sheegay 200 inuu qaadanayo. Mar wuxuu sheegay 40 inuu qaadanayo. Ma jirto nambarka uu ku qaatana ma keenin, xilliga uu qaatana ma keenin, cid uu soo tuurtana ma keenin. Dada wuxuu sheegay oo Shabaab Ilka Casa la shaqeey jiray, hebelaas ka shaqeey jiray, hebelow la shaqeey jiray. Intaasna ma aha caddeen oo maxkamadda horteeda laga qaadan karo, haba yaraatee ma aha. Waxaa meesha ku qoran gawaari ilaa saddex gaaraay. Waxaan rabaa saddexdaas gawaari inaa u sharxo maxkamadda. Waxaana haayaa lacagihii iyo nootaayadii kala wareejis kulli waa haayaa. Gaariga ugu horeeyo oo marketka ah asigaa iskale, asigaana ku soco jiray. Gaariga labaad oo ah bariimiga ah waxaa iskale walaalkiis oo lagu magacaabo Cabdikaafi. Cabdikaafina wuxuu ka tirsan yahay hay-adda nabad sugidda. Waxaana ku qoran Cabdinaasira ku qoran. Asbaabaha lagu qoran waxaa waaye Cabdinaasir, Cabdikaafi maadaama uu yahay hay-adaha nabad sugidda uu ka shaqeeyo, asigoo xogtiis ilaalinayo walaalkiis uu ku qorto, wuxuu yidhahdaa kugu qoranaa. Lacagaha la bixiyey iyo nootaayada ama nambarka lacagta ay ka baxday oo lagu kala gadane waa kana, maxkamaddana waa la wadaagaa. Waxaa lacagtaas diray waa $1,500 waaye. Waxaana diray Cabdikaafaa diray. Waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago gaarigaas inuu Cabdikaafa gatay, laakiin ninka ku qoran uu yahay Cabdinaasir uu yahay. Gaariga labaad asigana Cabdishakuurna la yidhaaha ku qoran, walaalkiisa ah Cabdishakuur Maxamed Xasanaa la dhahaa, asigana asaa ku qoran. Asbaabaha isku qoran waxa waaye baasboor iyo waxyaalo oo macnaha lagu qoro kara ma uusan haasinin. Walaalkiisa uu aaminsan yahay uu yidhi oo ka weyn adig isku qor, saasuu ku qoray. Saddexdaas gaari wax qaraxoo saarnayna ma jirin, wax fal dambiyada lagu geystana ma jirin. Saddexdaas gaari waa saddex gaari oo milkiidood ay leeyihiin reer Maxamed Xasan ay leeyihiin. Maxamed Xasan duq waa joogaa, naftiis waa la weydii karaa. Saddex gaari oo midna uu leeyahay nin nabad sugid ah, midna uu leeyahay Cabdishakuur, midna uu leeyahay Cabdinaasir. Wax fal dambiyeed eh iyo wax ficil argagixis ah lagu geysanayo oo aanba lagu geyst haba yaraatee ma jirto. Waxaa la sheegay Amiir Khaalid, xafiiska xeer ilaalinta ma keenin si waafaqsan qodobka 110 iyo qodobka 163 in faldambiyeed dhacay oo ninkaana geystay iyo caddeemo lagu kalsoonaa karo amba culeys caddeemo ma keenin. Maadaama gabagabadaya uguda 119, maadaama qiraal uusan jirin.
Maadaama inta baabuuroo la sheegay oo intaas tira la eg 63 baabuur oo taargadooda iyo maalintii la kala gatay iyo waxay ahaayeen iyo kulli la sheegay aysan macquul ahayn oo qof bini aadam ee kiyuhiis inaas qaado intaasoo baabuur uu sheego oo buug laga soo gurin aysan jirin ee macquul naqanaynin. Markhaatiyaal si waafaqsan qodobka 184 markhaatin uusan jirin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsahaa inay qaadato qodobka 122. Inta eedo xafiiska xeer ilaalinta meesha uu ka jeediyna kulli in la diido. Muwakilkayga Maxamed, muwakilkayga Cabdinaasir Maxamed Xasan in xorriyaddiisa loo celiyo. Maxkamadda sharafta lehna waa mahadsan tahay.
Aniga waxaan abukaato ahay Cabdiqaadir Cali Faarax Tabliiq oo abukaato kediye. Madaxweyne guddoomiye garsoore, marka hore si waafaqsan qodobka 115 ee xeerka habka ciqaabta ayaan codsan lahaa in caddayn la'aan muwakilkeena loo sii daayo, maadaama waajibaadkii saarnaa baaraha kiiska oo gungaarkii ahaa oo waajibaadkiisii ahaa si waafaqsan qodobka 24, 25, 26, 27 ee xeerka habka ciqaabta, gungaarkiisii iyo wixiisii oo dhanba wuxuu ku soo gebagabeeyey in waajibkii saarnaa in uu faldembi dhacay, faldembigaas oo ah qodobka 60 ama qodobka lixaad farqada labaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka 18 ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akrinaayo qodobka 16 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldembiyeedkaas oo eediisa ku qorneed waxaa waajib ahayd in si waafaqsan qodobka 16 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegayo faldembiyeedka, faldembiyeed kasta waxaa waajib ah in horta uu yahay faldembi dhacay, faldembigaas dhacayna natiijo ay ka timaaday, natiijadaasna ay noqotay natiijo waxyeelo leh. Maadaama marka baarihii kiiska uu soo caddeeyey in faldembi uusan arkin, keliya ay jirtay in uu ganacsado caadi ahaa, waxaan halkan aadi lahaa, ma aadi rabo qodobka 116 xeerka habka qaabta Soomaaliyeed ee waxaan aadi rabaa qodobka 115 oo ahaa in kiiska muwakilkeyga Cabdiqaadir Cali Faarax maxkamadda ay caddeyn la'aan u baabi'iso, ayna xirto, ayna maxay toole codsigeygana si waafaqsan qodobka 119 aan la aadayo in xorriyaddiisa ay siiso, isla markaa hadda bannaanka la aado, yacni la siiyo xorriyaddiisa, maadaama aan loo haynin wax caddayn ah. Isla maantadaanba ciddiisa way joogaan, qaraabadiisa way joogaan, horaha u sii raac insha Allah. Dilaad waa mahadsantahay.
Waxaan abukaato u ahay Maadey iyo Ciise Maadey oo ah wiil iyo adeerkiisa. Marka loo akhriyo warqadooda eedda sida uu qabo qodobka 104, waxay ku jawaabeen dood ayaan ka qabaa. Waxaan rabaa marka inaan faahfaahiyo doodda ay ka qabaan waxa ay tahay. 2022-dii waxaa la soo wacay oo teleefonkiisa gacanka laga soo wacay Maadey Cabdi Xuseen. Waxaa soo wacay kooxda Al-Shabaab, waxay ku dhaheen waxaa rabnaa inaad noo samayso gawaari. Xilligaasna ay ahayd 2022-da, waddankan uu ku jiray khallaaso siyaasadeed. Taas waxay keentay ee ku dhalisay asigoo u baqaya familkiisa iyo nafsadiisa iyo sagaal caruur oo ka dambeysa biilkooda iyo noloshooda iyo hooyadiisa in uu inta baxo oo ku dhiirado, asigoo hore usii kaxaystay wiilku adeerku u yahay oo xilligaas ahaa 16 jir oo aan naqan karin, yani waxaa la dhihi jiray mas-uul dembi. Waxayna ku baxeen marka sababta keentay inay baxaan marka waxaa waaye, waxaa kami ko waxaa ka mid ah qodobka 27aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 466, qasbid iyo tahdiid. Qodobkan muxuu sheegay? Wuxuu leeyahay qodobkan qof walba oo lagu qasba in uu galo dembi asigoo u baqaayo nafsadiisa ama xaaladiisa, waxaa mas-uul noqonaya qofkii qasbay. Mas-uuliyadda ay ku sameeyeen baabuurtan waxaa qaadaya Shabaab, sababto ah waxay ahayn dad la tahdiidiyey, la qasbay, xoog loo sheegtay. Markuu tagay meesha la yihahdo Kunya uu baabuurtii uu sameyn waayo, hal gaari un keliya uu isku dayo inuu farsameeyo, waxay u soo bandhigay inuu la shaqeeyo, asigoo ka diiday wada shaqayntaasi. Kadib waxaa dhacday inay ku xireen guri ay ku haysteen muddo bil ah. Bil kadib inta ka soo saareen ay dheheen, maadaama aad diiday inaad nala shaqeyso, waa ku fasaxaynaa, Xamar aad, waxaana kuu sheegaynaa in lagu soo xiri doono, lagu soo qaban doono.
Taasoo naftirkeeda meeshan yani ka cadde, yani tuhunka soo bixi kartaan inay ka dambeeyeen, waxaa la dhihi jiray inay shirqoolkan u dhigaan. Sidaasoo kusoo naqday deegaankiisa Ceelasha Biyaha. Marar kale usoo bandhigay inuu la shaqeeyo, wuu ka diiday. Waxaa marka meeshaas ka cad marka horta in lagu sameeyo tahdiid iyo qasab uusan qaadi karin yani mas'uuliyad dembi. Marka laga hadlayo yani criminal liability, qof inuu mas'uuliyad dembi qaado horta waxaa waajiba kow in la helo intention, rabitaan, qofkan waxaani ma rabe. Laba, waa in la fiiriyaa qanaaco, qofkan waxaani loo sheegaayo maku qanacsanayo. Maadaama uusan jirin rabitaan oo la qasbay, qanaacana aysan jirin, ma qaadi karaan labadooda criminal liability, mas'uuliyad dembi ma qaadi karaan, shaqana kuma lahan. Taas marka laga soo tago, marka waxaa rabaa dal inaan galo waxa yidhaahdo xataa qodobka lixaad iyo qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada ma lagu qaadi karaa, ma lagu eedeyn karaa sharciyan? Sharciyan labadooda xeerkaasi laguma eedeyn karo, waana sababeynaya sabab sharciyan rabo inaad dul istaago. Maxkamaddan waxaa ka codsanaya si iga diiwaan geliso. Marka xeer la dhaqangelina, marka la sameynayo, waxaa jirta mabaadi lagu dhaqo xeerarka. Waxaa ka mid ah kow mabda'aas, mabda waxaa jira la yihahda principle of non retroactivity. Sharciga marka la soo saaro uma shaqeeya gadaal gadaal, wuxuu u shaqeeya hore hore. Maanta oo bisha 15-ka bisha shanaad 2025-ta ay tahay, haddii sharci la soo saaro 6 sac duhurnimo, sharcigaas dhaqangalkiisa wuxuu bilaabanayaa maanta 6 sac wixii ka bilaabo, waxaana dembigeeda lagu qaadi karaa isla 6 sac wixii ka dambeeya qofkii dembi gala. Xeerka la dagaalanka argagixisada madaxweynaha wuxuu ansixiyey 2023-da bisha saddexaad 19-keeda. Laguma qaadi karo 2022-da qof tahdiid ama waxaa la dhihi jiray xoog dembi lagu gelshay, laguma qaadi karo. Xeerka la dagaalanka argagixisada waxaa lagu qaadi karaa ama lagu fulin karaa ama lagu dhaqi karaa 2023-da bishii saddexaad 19-keeda wixii ka dambeeyey qofkii dembi gala markuu madaxweynaha saxiixay, faafinta rasmiga lagu faafiyey. Maadaama marka iyaga hal sano ka hor tahdiid lagu gale, qasab shabaabka ay u isticmaaleen, xoog lagu kaxaystay, waxa ay sameeyeen ay yihiin saddex gaari ay wax un yar, yani farsamooyin yar ka sameeyeen, haddana lama cadeynin baabuurta ay sameeyeen in lagu fuliyo waxaa la dhihi jiray walxa qarxa. Sababtoo ah haddaa waan weydiinay, lagama sheegin. Nimankan waa baxeen, Kuunya tageen, saddex gaariyaa sameeyeen. Baabuurta la sameeyey ma shabaaba lagu qaadaa, ma qaraxa lagu geystay, ma si kalaa loo isticmaalaa? Lama cadeynin, lama sheegin baabuurtaas waxaa la dhihi jiray disnambaradooda, taargooyinkooda, waxa ay yihiin, inay Xamar soo galeen, in fal argagixis lagu, intaba lama sheegin. Taas marka halkaas waxaa kaga caddaynaysa horta kow inaysan qaadi karin criminal liability, mas'uuliyad dambi, sababtoo ah mar waa la handada, waa la qasbe. Marka kalena looma isticmaali karo xeerka la dagaalanka argagixisada, sababtoo ah xeerka xilliga oo soo baxay oo la ansixiyey iyo xilliga la qasbay waxaa horeysay xilliga la qasbay. Ma qaadi karaan mas'uuliyad dambi iyo intaba ma qaadi karaan. Haddii marka aan gala marka gabagabadeed, maadaama ninka wiilka la leeyahay Ciise Maadey 2022-da, 4 sano ka hor, hadda waa 20 jir, 2022-da 4 sano ka hor wuxuu ahaa 16 jir. 16 jir criminal liability ma qaadi karo. Waxaa ku soo hartay Maadey Cabdi Xuseen Amiin. Maadey Cabdi Xuseen Amiin, haddii aan gala gabagabada isagana aan soo gabagabay keeskiisa, marka horta maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ay xeerlaalinta ka diido qodobadii ay kusoo eedeen, maadaama sharciyan iyo mabdi'iyan aan lagu qaadi karin xeerka la dagaalanka argagixisada. Midda labaad, maxkamadda waxaa ka codsanaya maadaama tahdiid loo isticmaalay, halkan uu ka dhacay qodobka 27 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 466 iyo 467, 468 oo kulligooda lagu sameeyey tahdiid iyo qasab aysan mas'uuliyadda qaadi karin. Maxkamadda horta waxaan ka codsanayaa in dembi ay ku wayso, loo cuskado qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo maxkamadda ka codsanaya, maadaama hadda ay xiran yihiin 9 bilood, 9 bilood ciqaabteeda ay tahay hal sano, ciqaab waxaa ugu filan hal, yani sagaalkaas bilood ay xiran yihiin hal sano ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa, Maadey waa nin aabba ah, hooyo iyo aabbo iyo sagaal carruur haayo, kuriyo intaan ka badan uma waxaa la dhihi jiray yani culeys ayay ku tahay in la saaro ciqaab kale. Maadaama aan soo sheegnay qodobadii sharciga aanan lagula tiigsan karin, maxkamadda waxaa ka codsanayaa in labadooda xorriyaddooda la siiyo si ay ilmahooda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda intaba ugu noqdaan, noloshoodana ay hore u sii wataan. Maxkamadda sababtaan waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.